Waxaan rabaa insha Allahu tacaala inaan, maadaama laga hadlayo caawa hidiya dhaqankeennii, aniguna qayb baan idinla wadaagayaa insha Allahu tacaala. Qisada aan idinla wadaagayo waxaa weeye, runtii waa qiso dhacda weeye, waana qiso qayb ka mida hidiya dhaqankeennii qayb ka tusinaysa. Waa xalka khilaafaadka qoysaska soo dhexgala. Qoys baa isku dhacay, nin iyo xaaskiisii. Marka waxaa la damcay in la heshiisiiyo. 6 bilood markay isqabeen, odaygu wuxuu ahaa oday aniga ama adeer ii ama abti ii ah oo meeshaan ka yimid. Gabadhuna gabadh reer Xamara bay ahayd. Marka wuxuu yidhi, gabadhaa loo tegay oo bal ka warran, maxaa dhibaatoo jira? Waxay tiri, waxba ma jiro, ninkayga waa nin fiican, wax dhibaataa ma jirto. Isagaa loo tegay, wuxuu yidhi, ka warran xaaladda? Wuxuu yidhi, gabadhan iyo aniga heshiin mayno, saddex arrimood baanoo ku heshiinaynin buu yidhi. Marka hore wuxuu yidhi, magacii hooyaday iila baxday iyo aabbahay waa iga beddeshay oo Xabiibi bay iila baxday, marna marna heshiin mayna buu yidhi. Marka labaad wuxuu yidhi, cuntada markay ii keento dhinacay ka soo gashaa, waxaana ku gooda anaaba kuu soo hambayna, iga joog. Marka saddexaad wuxuu yidhi, markaan guriga galoon sariirta tagnana, wuxuu yidhi, waa i xoodaamisaana bala ku dhacday, anaaba iska godlan doona idaha buu yidhi. Marka hiddiya dhaqankeennii dadkii waaweynaa sidaasay u dhaqmi jireen. Ogaada, gabdhaha iyo odayaashoodu cunto ma wada cuni jirin, mana isla hadli jirin. Ina hebel baa gabadha la odhan jiray iyo tii carruurta dhashay. Laakiin waan ku faraxsanay inuu dhaqankaasi isbeddelay. Mar labaad waa idin salaamayaa. Maama Xaawiya tiimkeeda waa u mahad celinayaa. Jasaakum Allah khayr, baarak Allah.